Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubahaan kala go'ayn.
Maantu ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan halkan soo bandhigaynaa drugs fara badan oo aanu soo qabanay 48-kii saacad ugu dambeeyey, kana soo qabanay magaalada dhexdeeda, oo isugu jira xashada arkaysaane halkaana hor taalla iyo dhulka taalla, khamriga ah, xabagtaasoo caruuraha iyadana ay cabayaan oo lagu sakhaaminayo goobta ay ka iibsanayaan ka soo qabanay. Run ahaantii howlgal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aanu samaynay aniga iyo ciidankaygu. Waxaanu soo qabanay ugu horreyn xashiishada arkaysaan oo laga keenay Etoobiya. Xog muhiima markaanu helay waanu ku baxnay, waanu ka howlgalay. Howlgalkii waanu kusoo guuleysanay. Isla markii aanu keenay maalin labaadii xog baanu ka helay eedeysanaashii hore aanu kusoo qabanay. Waxay noo sheegeen, waxbay noo sheegeen, waanu ka howlgalay iyadana, waanu kusoo guulaysatay. Labaadna waxaanu ogaanay in xiriir ka dhexeeyo oo eedeysanaha hore aanu qabanay. Waxaanu ka helay macluumaad saa ku saabsan gurigii dambe oo ay ka mid yihiin telefoonkiisii iyo jawaanadii loogu soo diray. Waxaanu soo baarnay islamarkaa si aanu usii xaqiijino xiriirkooda inaanu tagna Telesomta wixii ay isu dirdireen. Waxaanu ka helay lacagaa isu dirayeen, iswadaarinayay. Waxaan isleeyahay waa labada qof ee ugu muhiimsan intaad keenta dalka soo gelisa, labada qof ee ugu muhiimsan. Taa waxaa noo caddeeyey macluumaadka aanu helay ayaa noo caddaynaya inay leeyihiin labadii qof ee ugu muhiimsanaa ee magaalada keenayay ee xashada. Waxaa kaloo aanu iyadana qabanay qalabkii lagu iibinayey, lagu cabayey ee lagu duubayey oo ah kan sample baanu kasoo qaadanay. Way badan yihiin iyagoo bogoysaanu haynaa. Waa kuwan, waa marka la iibsada ee caruurta ay iibsadaan ayaa loo raacinayaa, taasaa lagu duubayaa. Waa taa, markaasaa lagu duubayaa. Khamrigan isaga laftiisa saas leg baanu soo qabanay oo isaguna sample baanu kasoo qaadanay, waa ka badanyintan. Xabagtaas lamid caruuraha gidaarada fadhiya aynu u taaglaanahay, dooxyada iyo gidaarada fadhiya ee rag iyo dumarba isugu jira ee qaarkood ku umula, 95% waxay cabbaan xabagtaasay cabbaan, halkaasay iska fadhiyaanoo waa kuwa isku laleeda ognahay halkaa ku rima. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankayga oo aanu ka wada howlgalay qabashada drugska faraha badan. Intanoo keliya maaha, wax badan oo waxaa jira dee aan hore u qabanay oon hore u burburinay oon maxkamada horgeynay, gaadiid fara badan oo hor yaallo oo aanu kusoo qabano, qaarkoodna xukumayn, qaarna aan weli xukunay. Run ahaantii taas waa taa. Talabaad, dadweynaha waxaan u sheegayaa in waxaan yahay dagaal inagu soo qaaday oo dal kale inagaga yimaada. Waxaa lagu dilayaa maskaxda carruurteenna, waxaa lagu dilayaa dhaqaalaheenna. Waa dagaal cad oo lasoo qaaday. Annagu indhaha aan wax ku aragna waa dadweynaha. Waxaan odhan lahaa dadweynaha aan ka codsan lahaa, kolley dad badan oo aan halkan kuma hadlayo, aan magacooda halkan ku xuseyn baa jira oo nagala shaqeeyo informationkana si aan ku guulaysano. Inta kalena waxaan odhan lahaa oon ka codsan lahaa inay nala shaqeeyaan oo meesha ay tuhmaan iyo meesha wax ku arkaan ba ay saacad kasta noo soo sheegaan. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan uga jawaabno oo waxay noo soo sheegaan ka jawaabno, si degdega u howlgallo ayaanu haddii la idhaahdo caddaynaynaa.